Ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood oo maanta u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2015 iyo 2016. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascanood nooga soo diray waryaheena aalaaba nooga soo warrama magaaladaasi, Mukhtaar Cabdijaamac.
Ardayda wax ka baratay jaamacadda Golis ee magaalada Laascanood ayaa u fadhiisatay imtixaankii sana dugsiyeedka 2015 iyo 2016, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Ardaydan maanta imtixaanka u fadhiisatay oo tiradoodu badnayd ayaa waxay kala ahaayeen dhammaan kuyladaha kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey imtixaankan ay maanta ardayda u fadhiisatay Sakariya Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Golis, isagoona ardayda u rajeeyay inay natiijo fiican ka gaadhi doonaan imtixaankaasi.
Ama imtixaanaadkii finalka maantu ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2016-ka, waxaa si habsami leh noogu qabsoomay imtixaanaadkii aanu ka qaadi lahayn ardayda guud ahaan dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis. Waxaa si habsami leh noogu qabsamay galaasaadkii iyo galaas kasta iyo qaabkii aan u qiimeynay. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu isticmaalnay nidaam ka duwan nidaamyadii hore ee laga isticmaali jiray jaamacadaha geyigeena ama deegaankeena ku sugan. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in ay ardaydii laftoodii aada ugu qanacsan yihiin, aadna ay ula dhaceen nidaamka quruxda badan aan kusoo kordhinay deegaanka. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu samaynay nidaam is-ogaal ah ama transparency ah oo from tip to top, hoos iyo korba, aynu ogaanayno sida ardayga loola dhaqmayo iyo ardayga iyo marxaladda uu ku sugan yahay. Waxaanu isticmaalnay contact information ardayga in laga reebo, waxa weeye number lagala xiriiri karayo isaga iyo waalidkii, oo aan arday kasta ku qiimeyn karano marxaladda iyo heerka uu marayo. Waxaa aada u mudan iyada lafteedana xusno qeybta registrarka oo iyaduna shaqo fara badan ka haysa oo la xidhiidha inay ogaato ardayga iyo attendancega inta jeer uu soo xaadiro, annagoo u isticmaalnay nidaam ardaygu haddii 50% uu galaasyada soo xaadiri waayo uusan imtixaan ka gelin. Waxaa hadhay jaamacad baan dhigtaa, mana tago, imtixaanna waan galaa. Arrintaas waanu reebnay. Waxaan aada ugu faraxsannahay in kuliyadihii kala duwanaa iyo maamulkoodii ay dhammaantood heegan ugu jiraan imtixaankii, soo dhejinno imtixaanaadada resultigooda marka saa ay u dhammaato 2 maalmood kadib, oo uu ardayga arki karayo within one week, isbuucii gudihiisa, dhammaan resultigiisii. Waxaa kaloo mudnaan leh inuusan ardayna gudbi karayn isagoon ku baasin dhibcihii loogu talagalay.
Madaxa imtixaanaadka jaamacadda Golis ayaa isna dhankiisa ka hadlay imtixaan kale ay maanta u fadhiisatay ardaydu.
Waxaan aada uga shaqaynay ama aada uga soo dadaalnay in imtixaanka la qaaday ardayda laga qaaday inuu ahaado mid dhinac walba laga soo hufay oo laga soo sugay jadwalka, hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd imtixaanka laftigii ardayda laga qaadayo, macnaha contentiga laga qaadayo iyo imtixaanka capacity ahaan baaxadiisa iyo ardayga macnaha waxa uu soo qaatay iyo siday isugu qaadmayaan. Waxaan kaloo ka dadaalnay ardayda oo aan u sameynay imtixaan walbo qaab ka duwan qaababka jaamacadaha deegaankeena ka jira, oo ah cover pageka ayaa halkan waxaa ka arki kartaa qaabka macnaha ardayga waxa uu raacayaa instructions loogu talagalay oo raacayo oo aada looga soo shaqeeyey, oo macnaha imtixaanka qaabka u geli lahaa oo ah qaab standardka caalamiga ay ku dhaqmaan ayaanu isticmaalnay. Ardayga marka si aan iyadooba aysan loola hadlin, laakiin ay warqadu la hadlayso, markuu sida u eegtana wadadii uu raaci lahaa uu garanayo ardayga. Waxaanu kaloo ka dadaalnay waqtiga uu ardayga qaadanayo oo aan macnaha waqti ku filan la siiyey oo imtixaanku ku qaadan karo. Waxaan kaloo sameynay oo aada looga dadaalay in faculty walba kaarhka uu ku gelayo imtixaanka uu kaar duwan yahay, sida kan oo kale hadda waa development studieska, kuliyadda development studieska ayaa kaarka ku gelaysa. Kaarka waxaa ku gelaya midwiferyga.
Waxaa noo bilaabmay maanta oo bishu ay tahay 23-kii bishii koowaad 2016 imtixaamaadkii semesterka, iyadoo halkaasi si habsami lama habsami ay uga socdaan saddex galaas imtixaanaadkoodii oo kale ah MCIT, Management Science and Information Technology, Community Development ama Development Study iyo Midwifery, iyadoo halkaas aan weliba si habsami socod leh ay uga socdaan imtixaanaadka, kagana duwanahay jaamacadaha kale waxyaalaha aan kusoo kordhin deegaanka.
Jaamacadda Golis ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha uga caalamsan caalamka, iyadoona sanad walba ay ka qalin jabiyaan kumanaan arday. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascanood.